Nimankaas waa lasoo shaqeeyey, waxayna ii yireen maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dil bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Aha.
Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay, ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababtay kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibto baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibto baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulisaa laga rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa iri baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Markaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya idhi, ma ridmaysaa tani baas geeya idhi. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhex dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sii daaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirnaa mootada kugu qaadaya. Igu qaadayo yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay. Bis diyaar waay, diyaar waay iri baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo aan waxaas kama qaybgalay, diyaar waay iri horta waxaas manin diyaar waay iri. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgal uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib ay soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay igu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefankaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefankiiuu ku sawiray, taleefankiisuu ku diray, fiidiyowuu ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana. Waa soo baxay, mar kale wuxuu i yidhi sheeg wuxuu ahaayey mar maal ka mid ah wuxuu i yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiyaa wax nafti ku baasa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah oo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karto sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere, nimanka oo sheeg waxaa soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiinay oo Kaxda dhan waa ka tegey, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiina tegey. Ciidamada dowladdiina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladda inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gala oo ku dilaysa isleeyahay kalka dowladda waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is idhi, marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is idhi ha ku qabato dowladda noo. Waa baxay meesha ku meereystay, waa lii qabtay marka dambe. Marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xiray ani. Shabaabna ka mid ahaa jiri, xoogaan ugula shaqay jiray. Marka hadda soo fakada oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeyaa lii dhihi jiray.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.